Miikayim waariyaahay Cabdi Seben. Soo soco walaa. Suu xanuunsanaya day.
Halkaana dheglay subagaa ku jirtee.
Maanaad walaal subaga ii keenta.
Garan maayo madaxa ku shubatay.
Aan Odayga ugu dardaray.
Madaxaasi ha ku shubatee. Dee miyaa kicdi bay ku jirtee?
Waar dumarka magaaladu waxna madax kuma shubtaan, saliida carwooyinka laga soo iibsaday meel carwo la yidhaahdeen.
Axsaa idin baa biyo.
Odaygaan ugu darayaa quraacda. Walaal ii waran, xaaladda iga waran, miigii iga waran, wadankii iga waran, dadkii siduu ahaa. Ubacda iga soo dhacday markaad iminka xalay markaad halkaa iga soo gasho ubacda iga soo dhici gaadhay.
Walaa waa iska xanuunsanaya gaas tiri iyo gobol la'aan iyo awrna waa kii berigii igu durduriyey.
Ma labadaas isu kaa galay?
Na kunbaa iskugu kale awrna kale dhabarkaasoo dhan bay digada.
Allah hoogaye.
Kawdhe.
Haye.
Ka waran dee odaygaagii waxaan doonaya dhakhtar leegeeyo kolley dee xanuun unbay haya. Wax kasta ha ahaade.
Waan ogahay. Haa, waan ogahay walaal inaad xanuunsanayso.
Darxumana kolley waa i dheer.
Diif baa kaa muuqata.
Saantii ayay qorigu mudi jirayna.
Hee.
Aadinkii waa kii gooyista noqday waad ogey.
Waan ogaa walaalow, horta heedhe dhibka magaamiga ka jira waan ogahay. Adiga xanuunkaaga xalayna waan arkayay, iminkana waa adiga iga waramay.
Ninkaaga ka war.
Ninkayga walaal wuu iska fiican yahay, shaqa iska waaweynna wallaahi ma haya. Adigu dee iska maxay hayday waa fara ku taagtaagu.
Guri dhistay iyo magaalada cadcad
Waxaad arkayso waxaan kugu dhahday iska amaaha iyo haftaa lagu bixiya walaalo, fahmi maysid.
Amba amaaha igu geeya dhakhtar oo wuxuu
Waan ku geynaya walaalo, insha Allah berritoona dhakhtar ku geynayaa.
Waryow gurigina wada socod buu noqday. Talow gaariga halkaa istaagaa dhaqaaqay waa nooho weliba mid hawd ka timay og tahay tayradoodaa dhammaaday. Niyow gurigana wada socod buu noqday, macalta qof baa ka degay. Talow war waa arki doonaa wuxuu yahay ba iska daa. Haa qumanay niyow meeshan iminka qumanay 3 saacadood baanu garaac baryahan baa caynkaas aday saacad baanu garaacayno guriga furi maysa xitaa.
Aamuya bal soo soco. Maxaad la qaylinaysaa? Guriga waa la jooga, marti baa joogtaad yawdaasu saacad iyo habeen la haysaa.
Waxaan la qaylinaya ummadda kale dadkoodu markay saa u taabtaan ayay ka soo horboodaan.
Hee. Hee. Dee taabashada guriga miyaan ka sokeeya xaaji? Maxaa soo waashaa?
Ma garan, waxna garan mayne soo ma fiicnidin.
Waanu fiicanahay alxamdulilah. Arrin
Iska leedahay sida miyaad adigu joogin maxaa
Arrin baan doonaya inaan kuu sheego, waan joogo waana la joogaa.
Haye.
In adeerkii baa guriga joogo xanuunsanaya.
Ma adiga?
Haa.
Haye.
Halku waxaan isleeyahay inanta dee nin waxa qaba wanaagsan ayaad soo gagagaga qayla ku soo gashayba.
Haye.
Ninkuu yaaba odhan ninku inantii miyuu dilay?
Haye.
Markaa in adeerkayba joogo oo buka aan isleeyahay dhakhtar qabadsiisid.
Haye.
Dee markaa dhakhtar ba inaan kaadsiinaynaa xalay buu yimid, dee adigu adigii maqnaay xilliga dambe iska yimi.
Waar.
Ma garad?
Waar.
Markaa iminkana qolkaasu fadhiyaa, dee dhakhtar baynu geynayna waa kuka.
Waa reerkiinu waa socod badan yihiin kowdhadii.
Haye.
Horta inaan reerkaada waxba sheegan maayo, waxbaa is hawlahaas ka fara badan.
Hadday socod
Horta walaa dhegeyso, waxbaa la isku wada leeyahay, dadka qaar baa godob kala qaba, hawlaha fara badan ma garanaysaa?
Haye.
Annana dhibna soo gaadho ma jeclin wax nagu yimaadaan.
Haye.
Oo reerka aan wax ku yimaadaan.
Haye.
Adiguna haddii labadii midda kale waad ogtahay anu gurigayga haddaan doonaya inaan cid keeno, dee anaa reerkayga keeni lahaa.
Anaa jooga in adeer, anaa jooga, dadkayguna waa imanaya. Meesha inantooda joogta maxay iman waayeen?
Halkeed joogta?
Halkan.
Hadda xaguu jooga anigu?
Qolka fadhigu joogaa.
Waayahay inaad joogtiyo inuu joogo oo neegi
Oo sabab waanu israacaynaa baan kugu uri hajaay. Ilaahay waa kayga ninkan waa arkay inuu saa wuxu sansanqanayo.
Kow kanay ku leedahay wuu bukaa hadda wallaahi waa quurinayaa, waa sheeka kale waan fahansanaya, waxaan hawlkaa laga wadaa waryaa.
Ha shaawr ka qabo, shaawr ka qabo. Rida baktida jiida, rida baktida jiida, rida baktida jiida, rida baktida.
Waryaa.
Cabdi bashtarj. Ma adeera ukuma?
Waar adeerna maahe, waa ninkii guriga deganaaye.
Tee walaashii ninkay wada joogeen ba?
War haaye.
Haa ade walaal inaad Haa.
Madaa ninka xanuunsanaya? Haye.
Deniyow dhowr doogood baa igu soo kacay kowdhe.
Haye.
Dhabarkaa iyo hal beri gu durdursayoo niyo xagaagii hore.
Haye.
Taasaa igu daraydoo hal xunoo niyo cabaad ahaydoo dhabarkaasay feedhahaasaan ma inaan ka jabana.
Hee. Waar adeer heedhe.
Haa.
Waxa weeye horta haddaad markaad xanuunsanayso dee waxa fiican inaad qofku markuu xanuunsanayo dee reerkooda iyo dadkooda ugu tagaa si ay uga warhayaan, ma garanaysaa?
Haa.
Mar haddaad bugto.
Ma fogaan imika reerkayga.
War ma aadan maqasa midda kale waxba oo arrimaha iska fara badan waa fara badan yihiin.
Haye.
Meeshanaad seexateen lamaba seexdo, dee waa fadhigii.
Fadhiya.
Halkan waa la fadhiistaa, lama seexdo.
Dee aba waan fadhiyey.
Waar adeer may maqlaysaa?
Markii hore waan fadhiyey waa gataati dhacay.
Ka waxaad samaysaa.
Haa.
Halkana waxaa degan gabadha eedada ah oo labada keed leeyahay nagu xigta. Haddaad reerkaa tahay maba
War dumar hay tilmaamine.
Kowdhe.
In adeer.
Haa.
Dumar hay tilmaamine, halkaasaan ku dhaca waad i aragtaa.
Haa.
In adeertay baad si dhakhtar baan ku geynaya.
Iyadaa ku tiri?
Iyadaa waxay wadwad.
May maqlaysaa?
Haa.
Haddaba adeer way iska leedahay halkan aniga wax geeyey, iyadu waxba ma geysee. Waxaad samaysaa iyo quraan kaa dhicin xaafaddu way dhowdahay guriga islaanta eedada kowdhe.
Meeshana nimankii wanagii barooda arrin deer halaas ku seexayno miyiga markaad joogtay waad ka warhaysaaye.
Seedi Seedi naga xishood.
Dhowr jeer inuu isku dhaceen.
Naga xishood hooy. Xishood baa inaga dhexeeya de.
Waxaan waa maxay iyo waxaan iyo alaabtan waxaan yaa meesha saaray waxaan.
Waxaan waa subag yaraan gabadhaas madaxa ku shubay.
Waxaaga qaado waxaad samaysaa.
Hee.
Way quraacdu kaa dhicina carrow. Iyada ku dheedaa hadday ku xantay waa tan hadday ku geenayso meel. Waa balkac.
Yaa.
Waryaa.
Kicidiba iguma jirto ade.
Yaa kuma tagno ku meeshana waa la waa.
Waar nin weyn baan nahay haddaba darrada naga daa guriga meel kaga soo baxnaa. Ninka horta qalab.
Qolkaa kale barkac bal istaag. Waar qaado waxaagan ha ka tegin adeer horta.
Waar waxaan iyadaan u sidnay naga.
Xiisadan iyo lama aragtan.
Waar nin guriga waanu kaaga baxay reer. Markaasay inaad meel ula hoyataa ilaahay sii qaadiyo war waxaan dhaadhaamadaa maxay ahayd?
War waa taas baasha wado halka gulo.
Waar waxba ay saarina qaado cawdaada naga. War waxaan maxaan ugu maraynayo? Meel kaa ka daadinu doonaya niyo.
Warniyow maanta waxa weeye waa 25-ka bisha, waa maalintan jeel ka soo baxay. Gabadha aan jeclaana sidiiba uma arag balaan wacayso. Markeed marna waa lama heli karo ilaa xalay ilaa maantana ma dhacayo.
Halo.
Fariid ay waran.
Haa, waa kuma?
Oo kuma waa Ibraahine.
Kheer Ibraahim ii waran.
Maanta la soo daayay waa 25-ka bisha.
Waan ogaayay, waxaan kuri anigaba shanta sanoba intiiba mugdi unbay yahay somaa.
Dee shantii sanaan xidhnaan hal maalin maad soo booqan, hal maalin igama soo horka wareegin. Maxaa kaa siiya adigu iman weyday ii soo booqan weyday?
Maya dee odayga aabbahay baaba carqalad igu noqday iminka saa ay hortaagno. Wuu isu keen ogaado adigii ogaadee. Iminkana qof alla qofkii soo wacba wuxuu dhahayaa ninkii baad la hadlaysaa, ninkii baad ku wareegtaa. Moobilka xitaa wuu iga jajabiyey, moobil cusub baan iminka sitaa. Dee anigaa ku garan waaya lambarka waa bilaase.
Dee aabbaha markii hore hadduu kaa diiday waxa lagu xidhan wax dembiya ma ahayd, waxay ahayd lacagtii faag ahayd bay ahayd. Lacagtii faag ahayd sababta aan u sameeyna waxay ahayd in ma garanaysaa aan isku guursano ku aqalgallo, lacag kale ma haynin. Markaas sanadkan waynu badheedhaynaa, adiguna badheedh.
Maya aniga go-aankaygu waa sidaydii, dee ismanaan bedelin.
Waxaa la yidhi ninka yar sidan maxaa guriga keenay? Waa ilmo yar xanuunsanaya sakaraada. Ninkan maxaa haya talo? Ninkan maxaa jafaya? Wallaahi bilaahi sallaahi hadhe. Ninkaanoo saarka kasoo roga maya caawa seexan maayo. Inanka yar in adeerkay ma taliya xigaalba miiga jaraya, ma reerka miiga iibsaday, dhaqashadeedu leeyahay, ma dhiiggaygu leeyahay. Bal adigu waa tii sii dalahayd maanta fiintana kala dhex maranaysa hadduu inankaa yar bidiisa galo ama mar dambe hadduu ila soo hadal qaado.
Omanay maxaad ka qaban meesha? Bal soo kac. Ninkii quuradiisii markaan saa u galay gariirkii ka baxay waa yaabay. Kowdhe kii halkan jiifsay. Waa ninkii qolka saaro waan xaggaasaan u kaxeeyey. Ma garan.
Haye.
Marka Midda kale wuxuu ku leeyahay.
Halkaad jiifisa? Halkeed jiifisa?
Halkaa halkaasaan jiifiyey holkaas banaan.
Oo ujeed.
Qolalkaa banaan qolyarahaas.
Ma kii dhaxanta weynayna kaxarsadeed geysi?
Dhaxanta anigu ma hayn, bisto ma haynin.
Elele walaashii baa halkan degan baan kugu uri. Hurdadu seexanay misaad uga soo baxaysa sheekaad haysaa.
Inantii yareed meed ma arkin.
Inantu waa tii mata kibirtay ee waalatay gabageeda way saa faraa u kala raacday. Ee waxaan kuri kolla meel jiifsanaysa aan qori wax ali waxay qabanaysaa jirin ee jiifta uun ee wax masaxaynin ee cunto cunaynin ee wax karinaynin saasay u jiifta ha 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 ha. Balaayadan inanta ka talaalinaysa maxaa?
Yee la hadla markaa qofka la hadla Ma baadhay.
Moor baan haya. Anu inantaadan uurkeeda ku jira. Sheekaad haysaa inankaygana hadda ka bax anaa dhakhtar geynaya meeshan doonan la dal ayaa lacag baan usoo amaahanaya badahaaga ma adeer taasaa ku qoonsata maamuli karta aniga inanka toonana.
Ka bax waay adna tayda.
Maya weli sidaydii baan ahay, waxba iskama kii bedelin.
Ayaa ahayd.
Haa.
Ma inankii yaraa ee aan ogaayay arrintiisa iyo nidaamkiisa in bar hore ka wada hadalay.
Haa.
Ayaad weli arrintiisii wadaa?
Haa aabbo.
Haya.
Haa.
Horta aab Fariido Fariido waxaan kugu bixiyey.
Haa.
Berigii hore Fariid baad ahayd.
Haa.
Laakiin iminka arrintaada aaba ma garan. Kor iyo hoos waxbaan kugu sheegay. Si kastaba waan kula taliyey. Inanka warkiisa waad ogey. Markuu wax kala daaya uu awoodi kari waayo wixii uu kugu soo doonan lahaa. Waa ninka musuqmaasuqa iyo tuugada iyo arrimaha uu sameeyey lagu xidhay aad ogtahay warkiisa.
Aabba anigu meel walba ii galaatay.
Aabba u kaadi. Anigu meel walba ii galaa. Waa waxay ku qaldeen. Ma maqlay aabbe?
Haa.
Aabba meel walba adiga kuma gale, meel walba wuxuu galaa dantiisa haysa marka hore uu la taagi daraa ma garataa aabbe?
Haa.
Waxa weeye aabbe waad ogtaho in adeerkaa baan ku siiyey. Dunida nimanka la joogana qof waliba qofka reerka way isigaan iyo adeerkiiyo u dhow iyo ilma adeerkiiyo nidaamkooda baa hawsha loo dhameeya. Qaar maalmo dhaweyd mid halkan ka tagtay oo magaalo kaloo dhinacan agteena oo ay kala reer ahaayeen. Markuu xaggii geeyey buu ugu joogsado wuu bareeyeyba.
Yaa aabbo, jacaylku in adeer ma yaqaano, anigu nin baan dee aabbo.
Aabba, wada may maqlaysaa? Aabba, nin soo nin ma rabtid?
Nin walba dee dooni maayo aabba, anigu ninba inan baan isjecelnay aabba.
Aabba, jacayl xiran maayo, waxaad samaysaa. Jacaylku horta waa dantaada iyo howlahaaga, ninka ka adag baa ku jecel. Waxa weeye waad og tahay oo nin baan ku siiyey, ninkan ilmaadeer baa tihiin, hawshiisa wuu ka adag yahay, lacag buu haystaa, waa naga wada hadalay, hawshiisa waa dhammaynay, adna wuu kula soo hadlayaa arrintaada. Aabba, waa dhameeyey ninkaa horta way maqlaysaa, gurigii waxba kama ogin inta kale gabadhii guriga.
Yaa aabba, ninkan dabadda ka yimi aan garanayn waxa la wixii dudan dadku yimaata kale, ninkan saa isula hadlaya maalin walba, markuu guriga yimaadaba saas isula hadlaya, isaga caadi baa.
Dadkoo dhan baa isla hadlo, xisaabtiibuu ku jiraa, maraakiibta iyo baabuurtiisa iyo lacagtiisa iyo baddu ku jiraa, baankiibuu kala xisaabinaya. Hadalkan waxaa madiin waa aabba xanuun ka keenaya, hawl buu ku jira. Waxa weeye aabba, waxaad samaynaysaa waalidka ducadaada qaataa, ma garanaysaa? Inaan kana aab iyaan kugu maqlin, reerihiinu isma yaqaanin, arrintiisu soo dareemkeedii horaan meel ugu tirinay reerkoodii markaan u tagaan kuuli inaan naga qabtana waa ogta waa yaabay yidhahdeen. Dadkoo dhan baa arkay hadday wax ma garanaysaa? Marka aabba, jacaylkiiyo danta, jacaylkiiyo danta, aabba, dantaa weyn kanaa dantaa ku jirta. Weliba wuxuu yiri waan dhoofinayaa buu lahaa, ayaan dhoo dalka dhigo adiga xaggaana jeclaa. Midda kale reer kambe ogida hooyada gabadhii guriga joogta hooyada ahaydna waanu isku waxaysano, waa tegaysaa iyadiyo waa baryahan baa hawsheedii waa badatay. Anaa aabba madaxa xanuunaya.
Yaa aabba, anigu dhoofna dooni maayo, ninna dooni maayo aabe, iga daaya aabba ninka. Aabba, soo kan doonayay maa diidin, kanna ma doonaya aabba, iga daa.
Ninkan anaga kula khaldanay markii horena adaa soo arkooday nin muuhan.
Waa inan gubeen.
Inan gubeed hadda maxaad ka doonta?
Dee calaf.
Inaan caqli lahayn walaalo, ilaahay aanad balkaad gashay.
Dee dooquma inan gubeed buu yaqaan waa kaas.
Naheedhe, anigu imkaan baxaya.
Haye.
Reerkan anigu wayaad baad sheegaysaa, biyo cad baan ka cabin, biyo cad.
Tagi.
Anigu waan sii soconayaa, bacday diyaarka haysato.
Tagi.
Dhakhtarna ha geyn, anaa isgeynay walaa.
Tegi maysid Walaal, tegi maysid.
Oo kan adigu ku cunay muxuu dhakhtar geeya?
Anaa ku geynaya Dhakhtar anaa lacag kuu soo amahanaya, dhakhtar ku geynaya, intaa in leeg baan kaaga baxay.
Naa weligan maamaha bay ku jirayna.
May.